Guddiga joogtada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddigii uu madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay in ay garwadeen ka noqdaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa ayna ka wada hadleen howsha ballaaran ee guddigan hortaalla iyo dardargelinta wadahadalada labada dhinac. Gudoomiyaha guddigan, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulan ay la qaateen guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare uu qeyb ka yahay kulamo wada tashi ah oo ay la yeelanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo looga dhageysanayo aragtiyadahooda ku aadan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland.
Aniga iyo guddiga wadaxaajoodka iyo dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya inaan booqasho ugu nimid, booqasho ku nimid Aqalka Sare, waanu la kulannay guddiga joogtada ah ee Aqalka Sare oo uu hogaaminayo guddoomiye Cabdi Xaashi. Waxaan ku sifeyn karaa wadahadalladiina dhex maray iyo kulankiina dhex maray mid aad iyo aad miro dhal u ahaa oo ay soomaalinimadu ku dheehan tahay oo wax weyn ku soo kordhinaya aragtida guddiga marka uu gudagelahayo wadaxaajoodka. Waa Ilaahay mahaddi. Waxaan u rajaynayaa guddiga wadaxaajoodka iyo golaha labadoodba, waxaan u rajaynayaa guul iyo wanaag baan u rajaynayaa. Soomaalina waxaan u rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inay maaragtay isku soo dhowaato.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, oo isna ka hadlay kulanka ay guddigan la yeesheen, ayaa sheegay in guddigan ay hortaallo howl badan loona baahan yahay in ay sii wadaan kulamada bulshada looga talagelinayo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya.
Warbixin bayna siiyeen aanu aada ugu faraxnay oo u muuqata inay Soomaali marnaba kala maarmi mayso. Soomaali waxay u baahan tahay wada hadal iyo heshiis, taasoo saldhig u noqonaysa midnimo ummadda Soomaaliyeed ay dib isugu timaaddo. Cidina keligeed wax ma noqon karto. Waxaan uga mahad celinayaa guddiga iyo guddoomiyahooda imaanshaha ay noo yimaadeen, ayna siiyeen warbixinta, ay taladii naga qaybgeliyeen, ayna weydiiyeen inaannu wixii aan ku biirin karno ee tala aanu siinno. Waxaan u rajaynayaa guddigaas Ilaahay inuu ka dhigo mid guulaysta oo gaadha himilada ay Soomaali leedahay ee ah midnimo iyo horumar iyo heshiis. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dhowaan magacaabay guddi loogu magac daray dhab u heshiisiinta oo la sheegay inuu ka shaqeynayo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Shukur Cumar Yuusuf, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.